Warheedhaha kalamaanay, daraad suuqa Bakaaro anoo goor duhurkiiyo dalanbaabidhacaya, daalna aad ula liita, ayuunbaan inan daawo isaga diirtay maqaarkood dab dhalaala la moodo dacalkayga ka eegay. Salaam baan kula duulay, dib bay iiga fogaatay, waan ka soo dababooday, durbo way igu xanaaqday, anna waa la dagaalay. Gacanteedii darnayd oo addalow mooddo xanuunka unbay dadab iigu dharbaaxday, anna waa ku durbaanshay. Cambaar baan dirirayni. Dadkii meesha maraayey anigii dulmanaabay dacwo ii qabsadeen. War qofyow dulligaahee la dagaalaya naagta maxeshad ku dabraya damiir baanad lahayn. War idinka ah damiinno way igu soo degdegteene. Qoftu way idishay oo daqar bay iga jeexday. Dabadeedna dhagxaan iyo dadaabayba gurteenoo dirqi baan ku badbaaday. Cagkuse ciidanka dawlo way i daawanayeen intii lay daqdaqraayey.
War Calaysoo, adiga ciidanka dawlo ma dumarkay kaaga hiilinayaan?
Aryadhaha, aniga weligay dembiile dacwooha iyo Careesaa iigu horreeya.
War kalamaanay, adinkaan fahmine, Carees waxa uu idiin sheegay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil.
Hayehe, yow dumar ka dhigay, yow sarre ku sheegay?
War lamadiyo kiili ku adkaado dhidig nagado doonee. Hatu kahor lankoo lama bilaamod isla gabi. Madaasa bilaanti isgaleena da'da. Usina fiirsishi nagadi. War dogonka kinowma intan fidhiidalari bilaantun waab isdiloo hayaana. Tii adkaata ya tiida ewaari. Tiilika adkaadana yaa weylag.
Warmadeeyo, mahmaahdaas dagaalka hadda socda Maraykana ka dambeeya miyaa ula jeedaa?
Warbow, haddi kollay inay isku didhay ma ciday muran kaga jiraaba jidha.
Dadku weesdagaalaan dabadeed heshiiyaan aan maqli jira, hadda amaa wax dhexdhexaadinuhu jiraan.
War kalamaana, dad falan baad tihiine, waxa aniga Bakaara igu helay maxaad ula aadeen Bariga Dhexe?
Aryaa, dagaalka hadda socdaan kuu sheegnaa, adigu kii 91-dii xaa ku daba dhigay?
Warnimiyon waliba liyaabsanaa arees wali naag islaamadoo la garash galeesidi daba dhiki sababtoo ususkaabulba ku eshi muku hado.
Warmadeeyo, adigaan fahmine, qarashka dagaalka ku baxayaa wax yar ma ahan.
Bow, hadda waa sidaa u sheegteena, madaxweyne Deni wuxuu yidhi dagaalka Calmiskaad malaayiin doolar baa ku baxday, intana madaaficii waxaan ku garaacaynaa rasaas. Hantidii reer Puntlandna waxaan ogaanay in Daacish ta lagu fangareeyo. Taleefanno badan baa la arkay buu yidhi oo lacaga laga xawilay. Shirkadaha haddii la weydiiyena kama jawaabayaan, lama doonayaan si sax inay dowladda ula shaqeeyaan. Nin lambarkaan sheega haddii la yidhahdana waxay kugu jawaabayaan buu yidhi ammaanuu nagu yahay oo cid aan ugu sheegaynaa ma jidho.
Aboo, wax jid laga heli jiidjiid ma leh aan maqli jiray.
Wardani gabalku usubaamulhaayeenka ee may shirkado anta tuuga albaabadii misku tumo.
Warmadeeyo, ganacsatada hala uleeya miyaa tidhi?
Arbow, haddii warkaa iga dhex gelinaya, madaxweynuhu wuxuu yidhi wiil gaban oo shirkad u shaqeeya ayaa mas-uulka dalka xukumay. Wuxuu leeyahay waxaanay ammaana igu tahay. Marka waa yaaba ammaanada wiilka yarka ilaalinayo oo annagii mas-uuliyadda dalkuna sarreed aanaan ilaalinaynin maxay tahay buu isweydiiyey.
Aboo Bashiiroo, war ma hayside sidii Falastiina guryo dumi Yuhuudi laga dhex baarow hayaa ka sheekeehe waa haysataa markood.
Bow, hadda xaggee ila aadda? Anigu Puntland baan kaaga warramahaye.
Aboo, gataalooyinka Israa'iil laguridow haya haddii arki laheed aad ma gabata aad maxluulata aad ku qaban laheed.
Warbow, arkaad ka hadashay garan maaye, hogaamiyii Daacish buraa Calmiskeed waa ka cararay baa la yidhi.
Bashiirow, ha ka cararee, inta uu cararay he.
Warbow, afayeenka ciidanka Puntland waran la yaaba uu sheegay oo wuxuu yidhi ninkii Faahiye la odhan jiray bila ka hor naloo sheegay in la dilay, weli buraa Calmiskaad buu ku dhundhuumanahayaa buu yidhi, laakiin Cabdilqaadir Mumin waa cararay buu yidhi.
Luuqluuq marow laasi laamigaasi maha la yidhi, iska sugu waa imahay.
War waxaa ajaanib baa moodahaye, maxay taha Faahiye iyo Muuminkaa sheegaysaan?
Unanka haddii xuutinahay Israa'iil waa duqayhaynaa.
Jaylaani Jaamac Gaalkaayood hatan huuti aan isbedeley.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Donald Trump wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Israa'iil waxaan kala hadlayou yidhi inaysan taaban hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Qumeyni. Mugga anigu warkaas kama rumaysana, warka waxaan u fahmay dila inuu ula jeeday. Mugga waxaan dhihi lahaa yaahu yuhuudkii dhintayow, lugta kalena berriyaan idiin sheegaa.
Ad waa kaayaabi Cabdullow, waxaa intee ka keentay?
Waranoo Cabdulla, waxaan ka maqli jiray waxay yuhuudiyoon gashow yatiin u layso yaa yaaqaan.
Warbow, hadda aniguna waxaan maqli jiray waa 100 yuhuuduwe rag baa biirinaayo barka uu fidhaaye barqa laguma gaadhin.
Ad waxaad ka tagtay badda kuma ciyaareen barbaarada ma laayeen haddaan muruuqa buuxiyo isticmaarku baaljiriino bayda u garaacayn.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana isagoo xanaaqsan wuxuu yidhi: how citiin ma reebo cadowgan xuduudda leesaga ceelayn, citin ma reebo cadow aan xuduudda leesaga ceelayn.
War Cabdulla, waxaa iska ilowday nin yidhi nabad yeeli maa wuxuu yaqaan yad maahino.
War kalamaanay, war mahaytana buundidii bariiriya awdheeglin iska gudubaay shabaaba nyafsiya leeri.
Warbow, hadda iyagu ma marayaanin miya?
Arsenaal waa la kasaa kolley miinay ku gooyeene ciidankii meehaas jooga aabi.
Arma oo warki inka dhex rafato Ciidankii Sabiid iyo aanolka duulayeen hata meeliyo maraayan male.
Waayahay, dadka mabuuba intees maraa?
Jaylaani Jaamac caduur ma haysid, maxaa dawladda danyuuray qabaa maldhihino?
Arbow, war ma haysaanine, tani muddadii garawa xadhigu ka jaray.
Aryaadhaha, hadda haddii buundoodhinkilaysaga gudbaayo la jaray, sawjirada baas, sawjirada baas, jid la mara male miyay mare?
Cabdullow, hadda waxay mare burbaa kugu gudbane, miyaad soo bixi kartaa?
Hadda ambeeriya oo dhegle ma tegi kari miya?
War kalamaana war ma haysiine, shirkii baarlamaanku maanta kooram la'aan buu u baaqdaa la yidhi.
Arbow, shirkii kale gogashiisa Xasan Sheekh ku baaqay islama koorlaan buu qabsoomay la'yahay.
Kaalay, shirarkan loo gogoy hayo maxaa waaye uuka?
War Bashiiroo, adigaan war haynay, shirkii waa furmay.
Meehaas markii maraysay wara iga baxay.
War kalemaana war ma haysiine, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab wuxuu yidhi: mucaaradka hore u soco mayno, ka yeeli mayno, gadaal aadi mayno, ka yeeli mayno, aragtideena sheegi mayno, ka yeeli mayno, tiina qaada maynona, ka yeeli mayno.
Bow, hadda waa malaynahaya ma durba.
Maxaa meel dhex oo laskugu yimaado ma jirta miyaa iida?
Aryaadhaha, anigu waxaan maqli jiray amba tala keen ahaw, amba tala raac ahaw.
Horta Soomaaliya lama good laa khasay, xaalkoodana waxaas maroo hayaa wixiid kasaysid ninkii kasaayo oo adina ku kasaynin inaa kasaysid, adba ma kasaysid wixiis kasaaye, seesku kasaa inaa kasaysid, adba ma kasaysid wixiis kasaaye.
Aryaa Jaylaaniyo, waxaa kaloo la yidhi kase waa loo kor maraa, makasena waa la kasiisiiyaa.
Haye, gorya godgal diin gorya gala sheentanaatana.
Warbow, waxaa wadaaninoo dhami ama arrinkeena ama aqbalkeena hawsoo ma ahan.
War mahmaahdaa ku cayaarnine, dhakac dhakac hore dhiikac dhiikac dambay leedahay ahayd.
Warkiina dhan waxaas ku soo dhammaaha shubaakadii la xira laasin waa la furaa.
War madaxweynaha Puntland Deni wuxuu yidhi carabta inay nagu soo dhex dhuumanto waa malayn karayo, derisaan nahne, laakiin Talyaani iyo Kolombiya inay maanta buuraha Calmiskaad ka dagaalamaan waa wax nasiib darro weyn ah.
Ad indhaha caramaa nooga shubay, Talyaaniga inaa Soomaaliya gumaysi jiray unukuma ogino.
Warbow, Argentina oo gashiisa Colombiya baasboorka la soo bandhigahaye lama socotaa nin miya?
War kalamaana war ma haysana, taliyaha ciidanka Itoobiya Burhaan Ujuula wuxuu yidhi.
Haye, Burhaan diina raadiyo Kulmiya waa la xiraa maasiri.
Arbow, Burhaan iyo Etoobiya maa kala saardhaanin?
War horta ani waa yaabe, Burhaandiina Cafar miya, Etoobiya miya, Soomaali miya, meel kasta waa jooga, maxaa jira?
War hadduu beled jooga dadku waa isbartaahe, Burhaan soon anfar maa ma leegnaysan.
War kalamaana war ma haysaan, waxna ladiima sheegi karee. Taliyaha ciidanka Itoobiya oo la hadlahaya baarlamaankiisa wuxuu yidhi.
Haddii baddi caseed muran nala ka geliyey, ta Hindiyaanu rabnaa miyuu leeyahay?
Horta aan waa yaabaye, taliya inaas baarlamaanka la warramo dhaqanka Itoobiya miyaa?
War warkaa naga dhex gelinina, Burhaan Ujuula wuxuu yidhi ciidanka Masar haddii Soomaaliya la geeyo annaga amnigeennu khatar buu ku jiraa, istiraatiijiyaddana waa beddelaynaa.
Ubow, masaasuu bad ku helahayaa?
Sheekada maxay marooysaa? Boodkaaga qoryeesta abalaayadaada rabaa.
War kalemaanay war ma haysiina, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Abiy Axmed wuxuuna yidhi baddiinaan wax ka rabaa, aniguna waxaan ugu jawaabay dhulka Jabuuti karemidii Ruushku qabsaday oo kale ma ahan, cid cad iska qaadan kartaana ma jirto.
Haye, isdeja, iswaalin masdhahay.
Us maxaa wareeryaha biyo dhanaan haddii israbo booyada lee miska uruursado.
Warbow, Abiy Axmed waa laga yaaba yahay, indhi adeegiisu waa gardarro garba oge. Maraykankaa bad la raadinahaya baa la yidhi.
War Eritrea waxay tidhi baddeena Abiy Axmed hadduu u soo dhowaado tii ku dhacda waa la yaabahayaa. Soomaaliyana horay ugu diidday, Jabuutina waa taasaa tidhi kareemiya maaha dhulkeennu. Marka ninkaa badda maxaa ku waalay? Looma ogolee.
Aan waa yaabaya, Abiy Axmed dadka waa ka qaylisii, Eritrea waa qayliyoosaa, Soomaaliya hore u qaylisi, Jabuutina haddaas qayliyoosaa, Abiy Axmedna ma aamusooyo.
Horaa Soomaalidu waxay u dhahday shimbirkii buubuu badan madax goon laysku degtaa.
Warbow, garan maysaanine, ceesanti mas iyo god madax shabeellefta malageeri baa galay.
Aan waxaa maqli jiri muufa jijibi canjeera aquusatee.